Bannaan tahay.
Ya salaam! Waar waddadii bari baan saacad iyo bar raadinayay. Ma xaggaasaan tilmaamaa mise xaggaa? Jihadii baa odayga ka luntay, daadaa ka daba timiday. Maasha Allah. Dee waxaa heesaya waa Cabdi Xarago. Qaar baa hadhow toona odhanaya mixer baa la mariyey, waan dareemayaa. Qaar baa odhan doona Cabdi ma heesaynin, wax baa lala ag fadhiyey. Laakiin yeelko, maasha Allah, Cabdi Xarago, waxaanu rabnaa maadaama codkaaga iyo talentigaaga dee dadku arkeen horena meelo badan laga kaa soo weydiiyey.
Horta nin cod kor Laanahay horta, nin cod kor laanahay marka sida loo eego.
Waan ogahay, Ilaahay baalku hibe uu kuu siiyey.
Fanka waan ka fadhiistay muddo, waxaan ka fadhiistay 2 isbuuca ayay igu dambeysay fanka. Waan ka tanaasulay fanka.
2 usbuuc?
2 isbuuc.
Okay, bal waxaad noo qaadaa hees ka mid a heesaha aad ugu jeceshahay, cidda qaaday iyo cidda iska
Heestii markii igu horreysay fanka aan ku soo galay, markii codkayga la tijaabinayey.
Taaba noo qaad.
Okay, horta heestii markii ugu horreysay codkayga aan tijaabinayey ee masraxa aan soo fadhiistay waxay ahayd, waxa qaada hadda, waxa qaaday madaxweyne ku-xigeenka Faysal Cali Waraabe, intuuna madaxweyne ku-xigeenka isku sharaxin heestii uu ku soo galay siyaasadda.
Waa dee madaxweyne ku-xigeen maa Faysal Cali ku saxee.
Muxuu
Waa guddoomiyaha xisbiga UCID.
Oo Udub uu ka tegeyba.
Udub waa
Udub buu ahaa. Udub baa ogahay, Udub muu ka tegey.
Udub uu tegey, waa UCID. Waa Guddoomiye, haa.
UCID buu yahay soo ma? Aduu markaas
Muu heesaa Faysal? Noo qaad heestiisa.
Dee muxuuna u heesin, uu heesaa marmar dee intuuna dee hawshan gelin.
Ma Ma maqalo oo alla igoga way dhici kartaa, ma maqalo, laakiin bal ummaddu haa maqashay.
Okay, heestu waxa weeyaan: labaaba wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii yimaadana
Iska kaashanaye.
Iisoo qaba, maxay ahayd arrinkii yimaadana?
Iska kaashanaye.
Iska kaashanaya dhe. War waa ilaawaskiisa dee la daba qaatay.
Oo kaale heestaa Faysal Cali sameeyey.
Faysal Cali Waraabe.
Beentiis Faysal Cali waa.
War Cabdi Maxamed Cumar baa qaada.
Cabdixamed Cumar ah.
Haa. Cabdi Maxamed Cumar baa qaada, weydii shacabka.
Mayna ile.
Haa.
Adigu madaxamaystaa tahay?
He. Haa, anaa laxanka u saaray.
Okay, ina wasiir, maxaad adigu meesha ummadda Soomaaliyeed halka kaa maqlaysa ku daawan doonta maxaad soo bandhigaysaa eed u haysaa?
War no, aan laftirkaygu hees baan qaadayaa.
Okay.
Yaa lahaa?
Yaa la heesta? Ma adagaa iska lahaa?
May, anu ma lahayn.
Yaa leh?
Fanaan horaa iska lahaa.
Waa taageertid.
Haa, oo taageeri jiray.
Okay.
Ku dhufo bal.
Uu taageeri jiray.
Maqan leh.
Fanaanka magicii?
Fanaanka magaciisii
Ah.
Siyaad Baruu ahaa.
Siyaad.
Maxaa la iigu qoslayaa?
Dee anigu waxaan u arkaa ma macquul gal inuu Faysal heeso, oo waa nin meelo badan looga baqayo, oo waa nin hadduu doono dee waa ninkaa iska hadalka badan le inuu heeso way wax caqliga gasha oo ummaddu wayna qaadato, laakiin ma inay qaadan weyda ma laga yaaba Siyaad Barre uu heesay?
Macquul Miidiya ma jirin.
War anu intaan ku dhashay. Anu intaan ku dhashay, aamus, anu intaan ku dhashay hooyada iyo aabahay baa ii sheegay, ma garatay?
Xaggeed ku dhalatay?
Inta anu say baan ahay kowdhe.
Wallaahi.
Wixii aan maqlay uma sheega.
Waa u sheegaysaa.
Okay, bal heestii qaad uu qaaday.
Heestii.
Heestu qaaday markaa maxay ahayd? Siyaad Barre.
Dee hayaan qaaday, dhegeysoon aduu midhaha halka ka faham.
Bal ina wasiiro wad.
Arina wasiiru naga waalaya.
Baryadan arrin bayga siyaa suniyoon baan qabaa.
War muu qaaday, muu qaaday?
Sirtay.
Muu qaadin.
War Xasan Dabateera qaada heesta.
Maad waalan tahay.
Fanaankii Xasan Dabateero.
Haddaba idi saxo.
War goglahan ka soo raadin.
Cumar Dhuule inay taan marinaya heesta.
Inuu Siyaad Barre.
Waa Cumar Dhuule Cali, Cumar Dhuule Cali.
Xasan Dabateero ayaa qaada.
War shacabka inoo kala sheegi, ani haywaalina.
Okay.
Iyagu commentiga noogu soo qoraan.
Waan kuu soo noqonaynaa walaalkeen fanaan hore.
Fanaan hore ex, horta muddo dheer waa ka maqnaa fanka.
Haye.
Heestii ugu horreeyey baa layga rabaa aan qaado, soo maaha?
Haa.
Horta heestaas waxaa iska lahaa Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland baa iska lahaa.
Aye.
Faroole.
Faroole, haa, madaxweynihii hore ee Puntland.
Oo isagoo madaxweynuhu haddana fan.
Fanku waa ku jiray, ma waalan tahay?
Oo Faroole ma faruhu ka heesi jiray faraha?
Faraha laxankiisu ku watay dee, ma waalan tahay? Saas u qaraacan jiray.
Saasaa Faroole loogu bixiyo.
Haa.
Waa kelmadda Faroolaba halkuu kala yimid waa Gacmaha u fadhiyey.
Dee waa laxankiisu qaraacan jiray. Haa.
Ku dhufo.
Faroole ma fanaan buu ahaa?
Heestiisii fanaan buu ahaa, ma waalan tahay?
War meesha.
Ku dhufo adeero, khayr Allah ku siiyo.
Dawoy dawo caafimaadey, darmaan qurux laguma riimay.
War suu Ilaahay, war suu Ilaahay ku yidhi inaadero.
Waryaa.
War heesta
War angiila markan baa qaadaniyo taas.
Anigo naga daayay dee. Faroole qaadaya.
Haddaba maaha. Haddaba maaha. Adu imse jir baa tahay?
21.
21.
Haa.
Ka meesha ku dhashay oo ina wasiirowna?
Aniga 15.
Ha. Ma halkaad ku joogtaa 15?
May, waaba dadadiida caadiga.
15 kulaha.
Oo kale.
Haye, ka soco.
Wejigeeni weji 15 jir uma eko.
Maasha Allah. Horta mar labaad baynu haddaba shacbiga ku noqonaynaa. Nimankanaad arkaysaan.
Adigu imisaad jirtaa? Waxaa ka baxa adigu imisaad jirtaa?
Adigu imisaad jirtaa?
Aniga Matayda xagga mise
Dumarkaa lagu ogaa inay da'da qaryaana sheegtan iyo
Sheegta
matayda xagga mise xagga?
Isku daro.
Tan xagga.
War isku dara, wuxuu noo sheeg.
Iskuba dar, adi da un sheeg.
Kaun baan ka weynaayay 3 bilood.
3 bilood.
21 iyo 3 baa jirtaa.
May, kaun baan ka weyn 3 bilood.
Ah, ku soco adigana garweyne.
Anu 47 baan jiraa dee da'deed ma
Gadhkani gadh 47 jir uu eegyahay daa.
Wakaadi.
Jir baan.
Adeerow, dukaan ii dhiibo weeye wallahi.
Walaalayaal, shabaabka meesha fadhiya Shabaabka meesha fadhiya waxaa ugu weyn Cabdi Xarago.
Xawaalad buu rabaa in loo dhiibo gadhka wuxuu.
Cabdi Xarago nin 3 usbuuc fanka kasii maqan weeyi. Wuxuu noo sheegay inuu heestuu qaaday iska lahaa Faysal Cali Waraabe amase Faysal Cali Dhurwaa. Waraabe iyo Dhurwaa waa isla halkii uun, maasha Allah. Sidoo kale walaal wuxuu noo sheegay inuu wasiir yarkaas Maasha Allah, maasha Allah, timahindiirahaasi.
Siyaad Barre.
Ilaahay u naxariistay.
Wuxuu noo sheegay isaguna inuu Siyaad Barre marxuun, Allah u naxariisto, waa inaga hooseeya, inuu heestaa isagu iska lahaa.
War muu dhintay mise nool yahay?
Allah u naxariisto.
Uu dhintay, Allah u naxariisto.
Uu dhintay, magaca Ilaahay.
Maba ogeyn inuu dhintay, bal ka soco.
Allah u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto.
Hooyaa kuu sheegay, hooya ku noqoca.
Ilaahay noo naxariistay.
Caawa hooyo weydii.
Hooyo weydii, googlaha ku qora. Kan kale wuxuu yidhi Faroole, odaygii la odhanayey, maasha Allah, ee labada muraayadood ka dul gashanayay, Faroole waxa loogu bixiyey buu yidhi.
Saas uu qaraacan jiray.
See garaacan jiray. Haddaba shacbiyadaasaan idiin hayaa, maasha Allah, waa shabaab soo koraya, u baahan in la barbar qabto, u baahan in heese ay leeyihiin loo dhiibo.
Faroole fanaan ahaa.
Kiliibkaa ku xiga baad nagala socon doontaan.
Insha Allah, gadaal fiican.
barta YouTube-ka ee Joof iyo Joor.
Simaniyo wejigaagan quruxda leh, wanaaga aad u dhalatay, xiska weerar gelisaye, waxa nool adduunyada adaan kugu warwarayaaye, warnaymahayside, adaan kugu warwarayaaye, warnaymahayside, waanadayda maqalo haddii weyne nagu simo sinkalmadartaan wadaagne, bambam adnahay
waxyeelayn.
Jacayl baa iwano iwatee anige walwaalanayo kolla waaban maaye xasuusto iska weerar gelisay wax nool adduunyada.
Adaan kugu warwaraya warnay xiirane.
Xiirane masar xiirane.
Maqalo haddii weyne nagu simo iskabulaa wadaagne,
Adnahay waxyeelayn. Feedhaha noola baxaysaa miyaa? Suganka jaakeetka xagga dambe lagu tuuraya muxuu uu sug muruqaan geejiye.
Dee sugu dabaabyaa deg deg badnida inaad
Jiliidaan iska baadhnay sug horta.
Haye, ka roga saar.
Nafyahay carwaha noqon, nasiibkuna haw caroon, hadduu calafka ceshaday cudoon way tagtee ilow, way tagtee ilow, cudoon way tagtee ilow, ha caban waxaan ku yidhi ha caban, ilmada ilmada ilmada
Ilmada cesho baan ku idhi.
Labtana culay baan ku idhi, cawana
Cawana tashabaan.
Cawana tashabaan ku